Machadka barashada culuumta tiknolojiyadda dhaqaalaha iyo fagaara ka hadalka ee Future Technology ee magaalada Laascaanood ayaa usoo bandhigay bulshaweynta gobolka Sool siyaabaha kala duwan ay wax u baraan ardayda wax ka barata machadkaasi. Machadkan oo magaalada Laascaanood laga furay sanadkii 2013 ayaa waxa uu soo saaray ilaa iyo muddada uu shaqaynayay in ka badan 700 oo arday oo bartay culuumta dhaqaalaha, fagaara ka hadalka iyo tiknolojiyadda ama kombyuutarka. Maamulaha xaruntan, Boos Dubad Boos, ayaa ka waramay xaaladda waxbarasho ee xaruntan.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Som News oo runtii si hagar la'aan uga qayb qaata horumarka gobolka Sool. Anigoo ah Boos Dubad Boos, ahna maamulaha kolleejka Future Technology. Kolleejka Future Technology waxaa la furay sanadkii 2013-kii, wuxuuna bixiyaa departmentiyo kala duwan oo kala ah computer science iyo business administration iyo human development, iyo sidoo kale short course ka mid ah departmentiyadii aan soo sheegay oo bilaash ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa kolleejku wacyigelinta bulshada, sida arrimaha mukhaadaraadka iyo tahriibta. Kolleejka wuxuu leeyahay, waxaa shaqada uu bilaabaa 5ta subaxnimo ilaa 9ka habeennimo. Intaa kolleejku wuu shaqeeyaa. Kolleejku sidoo kale wuxuu leeyahay lecture hall oo lagu bixiyo casharada. Sidoo kale wuxuu leeyahay lab computer oo lagu barto computerka, oo u dhammaystiran yahay qalabkii labka oo dhan lagu baran lahaa computerka. Kolleejka waxaa ka baxay ama la dhiganayay muddo 4 sano ah. Afartaas sano waxaa ka faa'iidaystay arday gaadhaysa 850 arday. 750 arday waxay ka faa'iidaysteen oo jaaniskooda ku bixiyeen computer science-ka. Runtii kolleejku wuxuu xoogga saaraa computer science-ka, oo runtii ahayd baahidii kolleejka loo furay, oo ahayd inuu computerku kolleejku uu ka haqabtiro bulshada ku dhaqan gobolka Sool, inuu ka haqabtiro computerka. Runtiina waan ku guulaysanay oo waxaan soo saarnay 4 sano gudahood 750 arday inaanu soo saarnay oo bulshadii uga faa'iideynay. Sidoo kale waxaa noo farxad ah oo maanta aada ugu faraxsannahay inay nooga baxdo dufcaddii ugu fara badnayd ee ka qalan jabisa kolleejka Future Technology, oo ay ka mid tahay departmentiga computer science-ka, oo ay ka qalan jabin doonaan 95 arday.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda wax ka barata machadkan ayaa soo bandhigay qaar ka mid a culuumtii ay ka barteen machadka.
Horta magacayga waxaa la dhahaa Amaal Faarax Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood. Waxaan dhigtaa kolleejka Future Technology College. Hadda maasha Allah meel wacan buu ii marayaa.
Kana waa RAM-kii, waxa weeye waa storage device. Kana waa weeye waa RAM-kii, waa xawaarihii computerka. Kana waa floppy diskdii oo kan imika laakiin waa laga baxayo, waa floppy disk. Cajalada weeye, badhayr baa taabanaysaa, uu furmaysaa.
Waxaan dhigtaa college-ka Future Technology College oo ku yaala magaalada Laascanood, laguna barto kombyuutarka. Runtii maalintii aan collegekan soo gelayay iyo maanta farqi weyn baa i dhexeeya, waayo collegeka kombyuutarka waxaan ka aaminsanaa iyo waxaan maanta ka fahmay farqi weyn baa u dhexeeya.
Alxamdulilah, anigu hadda waaba la yaabanaayo. Waxaan dee waxaabanu haystay oo riwaayad baabanu haystay, yani ilmo aada u yaroo dee inuu sidaa maaragtay qalabka technologyga inuu sidaa sharaxaad uga bixiyo oo uu sidaa uga hadlo, wallaahi waxa weeye waa horumar weyn oo la gaadhay.
Future Technology iyo dafcadan haddeer ka baxaysa waxaanu leenahay aad bay u mahadsan yihiin.
Ardada dhigata Future Technology waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii juhdiga dadaalka badan kusoo lumisay, soo gelisay ardada, because waan arkaynay dee sidii ay uga sheekeynayeen macluumaadkii lasoo baray.
Ugu dambeyntii, kolleejkan ayaa noqonaya mid si weyn ay uga faa'iidaysteen bulshaweynta gobolka Sool, iyadoo ay soo dhoweeyeen qaar ka mid a waalidiinta. Muuli Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Laascaanood.